أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك.
صل يا ربي على من حل في خير البقاع، أسدل الستر علينا ما سعى لله ساعي.
Iyadoo lagu guda jiro qaybihii dhexe ee bishii barakaysneed oo ah bishii u dhashay nabigeenna Muxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa munaasabad heerkeedu sarreeya lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Aqoon Bile iyo sidoo kale machadka Al Aqsa, kuwaas oo ka mid ah iskooladii macaahidda ku taalla magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimodiin, arday iyo sidoo kale dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Adduunyada dartii kii loo ahaysiiyo, ambiyada dhammaan wixii sakay tahayo, asal baa taho, inta kalena waa farace. Axmed Nuur iyo Naaji bergaanahaye. Baabkii Allow bidhan quruxsanow nebiyow, boholyowga aan qaba xaalku iga baahyow, Bashiirow qalbigu awga ibogowye, ibogsi ibogsi xabiibi bilaa shuruudliye. Tubta nagu rido taageerano fidiyo, na tacliimiyo nebiyow na taakuliyo, toos noola hadal taariya qiyaamaha oo taajkaaga noo geli, taajir baa tahaye.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا جئت شرفت المدينة.
أيها المبعوث فينا جئت من أرض المطاع.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
يا الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
يا الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى
محمد بن عبد الله ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله في عشرها مع الاثنين.
يا الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين.
أبوه من ذوي المزية وأمه ذات السنية، وقد أرضعته السعدية بإذن رب المشرقين.
يا الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين.
فلا أدري بما أقول في مدحه إذ التنزيل أتى به همي يزول بذكر نور الحاجبين.
In sha Allahu tacaalaa waxaa wax yar ka taaban doonaa mucjisaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dadkii xafladdan quruxda badan soo agaasimay Oo waxa weeye culimadan iyo marti sharaftan waxaa weeye halkan isugu soo kulmiyey. Waxaan leenahay ajzala allaahu thawaabahum, thawaabkooda Allaha weyneeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Intaa kadib, haddii aa mowduucayga usoo laabto, sida la ogyahay nebi walba mucjizaad ayuu lahaa. Nebiyullaahi Muuse waa ogtihiin, waxaa la siiyey ushii abeesada noqonaysay. Marka waxa weeye nebi walba wakhtiga uu joogo waxa jirabaa waxaa loo siinaya mucjiso ahaan. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa weeye dadka xanuunsan markii uu taabto waa caafimaadayeen ama uu duceeyo. Midka indhoolkaa markuu indhaha ka taabto indhihii waa furmaayeen. Waxaa weeye midka baraska qabo markuu taabto fay waa caafimaadahay. Marka sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey mucjisooyin. Mucjisada ugu weyn ilaa qiyaami saacana soconaysa waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankii kariimka ahaa baa lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Carabtii waxay dhaheen marka, ama Quraysh qoladii xilligaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la joogay oo luqadooda uu qur-aanku ku soo degay, waxay dhaheen saaxirun, waa saaxir bay dhaheen, qur-aankuna waa sixirkiisii. Maxaa yeele qofkii dhagaysta qur-aanka asoo saamaysan oo xoogaa waxaa weeye buu ka soo tegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhaheen waa sixirkii qur-aanku, sixirkiisii weeye. Maya, waxay dhaheen asaadiirul awaliin, dadkii hore waxyaabihii kutubtooda ay ku qori jireen oo kasoo qorqortay dhaheen. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo inuu beeniye raba baa wuxuu yidhi haddii waxaa weeye uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sixir uu keensado uu yahay qur-aanku, qur-aankaoo kale keena, la imaada. Waxaa weeye macnaha taxaddi iyo waxa weeye xujo weeye macnaha. Insi iyo jinni intaa isku kulantaan waxaa la yidhi qur-aankaoo kale keena, hadduu sixir yahay, hadduu yahay wax horeo lasoo qorqortay. Waa keeni waayeen. Marka waa laga fadhiista. Dadkii ugu fasaxsanaaya xilligaas joogay waa loo soo yareeyey oo waxa weye waa laga jilciyey aahey, waa laga jilciyey oo waxaa la yidhi bicashri suwarin milihi, 10 suuradood la imaada haddaa soo kale la imaan weyseen. Waa keeni waayeen. Waxaa la yidhi bisuurati mili, hal suurad inaa caddaynaa oo kaleba Allah ka dhiga keena. Waa keeni waayeen. Waxaa la sheegaa Abulahab nin la yidhaahdo inuu yidhi innaa acdaynaa kalcaqcaqa fasalli lirabbika wadhaq inna shaani'aka huwa alablaq. War waxaa la yidhi wuxuu Muxamed keena unbaa noo keenta, wax cusub maada keenin, maxaa jira? Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen mucjizaadka rasuulkay ka mid yahay qur-aanku ilaa qiyaami saacu soconaya. Waxaa ka mid ah inshiqaaqulqamar, dayixii in la kala jaray. Rasuulkay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed rasuul haddaad tahay dayaxa kala jaray dheheen, aa aragno, waa ku rumaynaynaa ay dheheen haddaad dayaxaas kala jirtid caawo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba ragcoo tukaday. Ilaahu wuxuu yidhi intaan inay ku rumayso dayaxaas waa u kala jari kartaa, u kala jar. Dayixii midna waxaa weye jabna midigtuu soo fuulay, qaybna qaybtii labaadna bidixdiisa ku dhacday rasuul.
Waxaa meeshaan galabtay lagu dhigahayaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay sanadkii la oran jiray caamulfiil, sanadkii la oran jiray ayuu dhashay, ayadoo sanad abaara ah baa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii caloosha hooyadiis uu galay ayaa Ilaahay waddankii barwaaqo ka dhigay, nibco Ilaahay waddankii ka dhigay, abaartiina Ilaahay wuu ka saara waddankii. Waa sanadkii la oran jiray caamulfiil oo Ilaahay qur-aankiisa uga hadlay oo Ilaahay uu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Sanadkaas la oran jiray caamul fiil waa sanadkii maroodiyaasha oo ninkii la oran jiray Abraha la oran jiray intuu Kacbada ku soo duulay, Kacbada intuu ku soo duulay Ilaahay uu ka radiyey. Waa sanadkaas mucjisadaas weyn baa sanadkaas dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhashay.
Ninkan wuxuu ahaa nin melig ah buu ahaa. Wuxuu ka dhisay meel weyn oo rabay in loo soo xajiyo kiniisad weyn buu wuxuu ka dhisay meeshii la oran jiray Sanca oo ku taal waddanka Yaman. Markaasuu wuxuu yidhi ayada ha loo soo xajiyo ayuu yidhi. Dadkiibu wuxuu amray inay ayada u soo xajiyaan. Nin Carabta ka mid ah ayaa inta yimid wuxuu ku dharoobay saxaro ku dharoobay baa li oo meeshii uu dhisay ihaanaystay. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu dumiyo Kacbada dhanba, inuu dumiyo ayuu go'aan ku gaaray. Wuu soo duulay, maroodiyaal ayuu soo watay. Mucjisadaas ayaa ku dhacday. Ilaahay ayaa wixii uu watay, ficilkii uu damacsanaa ayaa Ilaahay radiyey. Waxaa loo soo diray shimbire ayaa loo soo diray raxan raxan ah. Shimbirahaas ayaa laayey asaga iyo maroodiyaashii uu saarnaaba. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkaas weeye sanadkuu dhashay.